بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تعالى caawa waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaab yar oo maaragtay aada u macno badan. Macnihiisa, matnigiisa waa yaryahay, laakiin macnaha uu ku fadhiyo waa macno aada u weyn. Culummada islaamkana wax badan ay sharxeen, ilaa 17 nusqa wax ka badan laga sharxay. Kitaabka intaan u gelin, waxaa la yidhahdaa magaciisa Lumcat alictiqaad ama Lamcat alictiqaad alhaadi ilaa sabiili rashaad. Kitaabka isaga ah waxaa qoray nin caalim culammada islaam ka mid ah, la yidhaahdaa Abu Maxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Qudaama Almaqdasi, almawluud fi Shacbaan, sanadka markuu ahaa 541-gii, qaryo la yidhaahdaa waxaa lagu horta waa Maqdasi. Wuxuu ku dhashay qaryo oo qaryooyinka Qudus hoosta ka mid ah oo Nablus la yidhaahda. Ninka isaga ah nin caalim ayuu ahaa, raximah llahu tacaala. Waxaana la oofsaday markuu ahay sanadka hijriga 620-kii. 620-ka ayaa wuxuu ku dhintay Dimishq. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Qudaama Almaqdasi. Ninka caalimka ah, haddii aan dib u yar u noqono wax yar, qaryada uu ku dhashay waxay raacsan tahay Baytulquds. Isagii ehelkiisa waxay ka hajireen markuu maaragta, maxaan ku dhahaa, qolyaha saliibiyiinta ay kusoo duuleen Quds ay qabsadeen, ayay ka guureen, waxayna u carareen dhankaas iyo xagga maaragta Suuriya, magaalada ila Dimishq ay u carareen. Ninka isaga wuxuu ahaa nin caalim ah, eena maaragtay sida maaragta calamkii oo kale ah, macnaa buur camal ayuu ahaa. Wuxuu asaga ehelkiisa ay u hijroodeen iyo qaraabadiisa halkaas iyo meesha la Dimishq. Marka uu jiri 10 sano u xifday Qur-aan kariimka, Qur-aanka ayuu xifdiyey, raximah llahu tacaala. Wuxuuna ku mashquulay isagoo yar in uu kutubta barta. Waxaana loo lagu magacaabi jiri khadkiisa markuu wax qoraya alkhat almaliix ayaa la dhihi jiri. Wuxuuna ahaa buxuur alcilmi wa adkiyaa alcaalam, culammada islaamka oo waaweyn raggooda maaragtay aad wax u bartay oo maaragtay lagu magacaabo buxuur. Kutubta uu qoray kutub badan oo fiq ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah Almuqni oo 10 mujalad ah, Kaafi iyo Muqnic oo haddaba maarata kutubta aad loo ictimaada kamid ah. Kutub badan oo iyadana maarata yaryar oo caqaa'id iyo u badanna waa qoray oo kitaabkan iska mid yahay. Marka markuu sanadkaas intaas hayna waa dhintay. Culummadu la kulmay waxaa kamid ahaa caalimku inuu yahay Ibnu Najaar iyo maaragtay oo caalim ahli Shaam fi waqtigii ahaa oona Xambali ahay. Jaamic Dimishq ayuu kula kulmay. Wuxuu ahaa imaamkan xuja ama thiqa nabiil ah oo weliba maarata maxaan ku dhahaa cilmigiisa aad uu badan yahay, nazah ah oo maarata naziih ah aad, macnaha yani waxaa weye waraciisa iyo nazihiisa oo caalim yahay oo aad loo yaqaana, jidkii salafu saalixna ku socda ayuu ahaa, raximahu llahu tacaala, calayhi nuur waliqaar. Culimmadu waxay leeyihiin qaar kutubtii sharxa, intaad hadalkiisa maqlin ayaa waxa ku deeqaayo araggiisa ayaa ku deeqaayo. Marka intaas waa kitaabka ninka qoray. Haddii aan maarata ugu gudubna, insha Allahu tacaala, qaacidada aan qaadanayn waxay tahay inaan masaajidka iska fadhino sida wacdigaan iska akhrino ma ah. Waxaan rabnaa dadka inay soo qoraan, insha Allahu tacaala. Mar kitaabka dhammaada, ragga nagu taxnaay shahaadadooda aan siina, ijaazana ay qaataan. Laakiin haddii muxaadara ahaan aan u dhegeysana, qofkii wax bartay qofki wax barin la kala aqaanin, macno ma samaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaad soo qortaan. Ninkii kitaabka u baahan waa usoo koobinaynaa Ilaah idinkiis, oo maaragta hadda nusqooyinka hadday yaraadaan waa soo koobinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inta kitaabka u socdo waa laba habeen, caawa oo maaragta Sabti ah, Friday night loo yaqaano, iyo habeen dambe oo Axad ah oo Saturday night ah. Labadaas habeen soconaya kitaabka, insha Allahu tacaala.
Labadaas habeen waxaan akhrin karna akhrinaynaa, inaan muddo gaaban kusoo gabagabayno waa jecelnahay insha Allahu tacaala. Marka waxaad samaynaysiin issoo qoro xerta rugliga ah oo kitaabka dhegeysanaysa. Haddii aan marka aragna maalimaha hadda beri oo kaleeta insha Allahu tacaala, waxaan fiirinaya mustawaha qofka. Waxaan haddii loo dhegeysta, yacni iska dhegeysa, waxba laga faa'iida, laakiin waxaa la rabaa sida hore kutubtaan u baran jirin laqba in lagu barto. Laqbada waxaa waaye waxaan sheegna waa soo muraajacaynaysiin. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa in yacni su-aal aan soo tuuro oo qofka maanta shalay maxaad ka fahantay, ayagoon lagu adkeynaynin oo qofkan aad ka cararaynin, laakiin haddii uu fahmi waayana waa loogu celinaya insha Allahu tacala. Laakiin marka waxaan rabnaa inaad wixii taxamul ay noqdaan oo dadkii ay sii qaadaan oo ummad kale ugu faa'iideeyaan, oo kitaabkan haddaan dhamayno oo mid kale ku xiga aan bilaawno, qofka asaga qof laqbaystay oo wixii akhrin kara uu noqdo insha Allahu tacaala. Cumriga waa waqti kooban, yacni maadaama aan waddankaana imaadnay, cilmi haddaan ka barano oo waxna aan ka helno hanti ah, falilah alxamdu walminna. Marka waxaan rabnaa inaad maarata arrintaas ku dadaashaan kitaabka. Marka muqadamadiisa sheekh haddii aan intaas ugu gudubnay, waxaan toos u gelaynaa kitaabka inaan waqti dheer dhumin marna insha Allahu tacaala. Muqadama lumcat alictiqaad. Qaala الشيخ الإمام العالم الأوحد شرف الإسلام مفتي الفرق وقدة الأنام أوحد الزمان موفق الدين أبو عبد الله محمد بن أحمد ابن محمد ابن قدامة المقدسي، قدس الله تعالى روحه ونور رضيحه ونور ضريحه. Kitaabka imaamku wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, muqadamada ayuu galay. Qaala sheekh alimaam alcaalim, imaam waa qofka imaamka waa taqaanaan, caalim waa qofka cilmiga yacni wax fiican ka aqoono oo fidiyoon kara. Alawxad calamka macnaha awxad waa macnaha waxaa waye keligiis ahaa. Sharafu lislaam, islaamka sharaftiisa ahay. Mufti lfirq, firqooyinkii iyo waxaan dhan adduunka jooga muftigooda ahay. Qudat lanaam, addoomaha Ilaahay kii ay ku deyneen ahay. Awxad zamaan, waqtigiisa keligii ahaa. Muwafiqu diin, diinta muwafiqeeda ahaa. Abu Maxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Qudaama Almaqdasi, qadas Allahu tacaala ruuxahu wanawar radiixahu. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bisinka Ilahi ku bilaabanaynaa. Marka haddii laakiin lumca dhahna, ictiqaad waa taqaanaan, waa caqiide. Ictiqaad caqiide waay. Lumcana waxaa waaya ama lamca waxaa lagu magacaabaa wax yar oo meel ku gaarsiiye. Aday gaajo badan ku hays oo dhici rabo, hadday xoogaha maarata maxaan ku dhahaa laba luqmo lagu siiyo, ilaa xoogoo sii qudqudi kartaa. Marka yacni kitaabkan oo haddaan akrinayna wuxuu ka dhigan yahay jurco yar ama xoogoo hilib kuusan oo lagu sii ood liqday ood meel ku gaartay. Kitaab weyn ma ah macnaha, laakiin waxaad ku gaaraysaa kutubta weyn caqiidada ku gaaraysa. Waxaa waaye waa bulqa ama gaarsiin yar ood ku gaaraysa kutubta caqiidada ahayd saad usii barata. Marka lumca waxaa lagu magacaabaa albulqa min alcaysh. Marka mawduuca kitaabkan macnaha waxaa waaye qeyb yar oo caqiidada saxiixa ah ee waafaqsan madhabkii wanaagsanaay oo salafu saalix ridwaanullahi calayhim, madhab waafaqsan ayuu ku dhisan yahay. Marka waa lumcada taas. Alictiqaadna waxaa weeyaan alxukmu adihni aljaazim, yani waxaa weeye waxa qofka uu aaminsan yahay oo qalbigiisa uu ka aaminsan yahay ayaa la yidhahdaa maarata ictiqaad. Waxaad aaminsan tahay ayaa ictiqaad la yidhahdaa. Haddii uu waaqica oo sida diinta islaamka ay tahay Ilaahay ku waafajiyana, fa saxiixun, waa caqiido fiican aad haysataa. Wa ilaa fa faasidun, waa maarata maxaan ku dhahaa waa faasid, wax xunaad haysataa, macnaha ka guur waay meesha maarata maxaan ku dhahaa ku halaagsamin. Marka lumcada iyo ictiqaadka waa laba kelima, mudaafi mudaaf ilayhi waay, waa lasku idaafiyey, idaa mudaafi mudaaf ilayhi. Rag dad ma naxwiyiinta ayaa yaqaana kolley naxwada xoogaa ka akhrisan u malaynaya. Shariifka wax badan waa idin baray inta joogtay markaas. Marka lumcat lictiqaad waa mudaafi mudaaf ilayh. Marka kitaabkan marka wuxuu leeyahay marka mualifka: bismi illahi raxmaan raxiim, abda'u bismi illahi raxmaan raxiim. Shay kasta oo la bilaabanaa waa in lagu bilaabo bisinka Ilaahay subxaanahu watacaala, baraka tabarukan iyo xadiidka Nabiga sal alla alay slam lagu camal falay oo ah shay kastoo magac Ilahay lagu bilaaban waa abtar, dabadaad ka gonya. Shay kasta magac Ilahay lagu bilaabanin waa daba gonya. Marka wuxuu leeyahay bismillah, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, ali arraxmaan, naxariistiis caam ay ahayd. Yacni shaygan aan samaynaya waxaan ku bilaabanaya Ilaahay subxaana watacaala bisinka magaciisa Anoo maaragtay kaalmaysanaya Rabbi oona barakaysanaya ismigan wanaagsan oo Ilaahi subxana wa taala asmaadiis ka mid ah. Kitaabka wuxuu ka hadlaya badanka, waxaad ogaan doontaan inuu Ilaahi subxana wa tacaala marka hore aad uga hadlay Ilaahay iyo asmaadiisa, magacyaasha Ilaahay, sifaat tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay, awoodiisa, waxyaalaha Rabbi uu neceb yahay, inuu Ilahay wax necbaan kara oo maarata maxaan ku dhaha waxna jeclaanayo, jaceylkaas oo jaceylkeena lamid uusan ahayn oo ka bedelan yahay, in Ilaahay tilmaamo uu leeyahay, tilmaamaha tilmaameen camal ay ahayn oo ay ka bedelan yihiin. Yad ayaa lagu dhahay, yaddaas yadeen oo kaleeta maha. Nuzuul ayaa lagu dhahay, nuzuulkeen oo kale maha. Marka taasna waa gaari doonaa, laakiin magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanaya li Arraxmaan, naxariistiis caam ay ahayd. Caam waxaa loola jeedaa gaal iyo Islaam adduunka Ilahay ugu naxariisanaya. Gaaladii waa maarata nooleynaya, irsaaqaduu siinaya, ilmuhu siinaya, guryuu siinaya, gawaariyuu siinaya, caafimaadkuu siinaya, oo noloshii nolol fiican iskaga noolaanaya. Muslimkana sidoo kaleeta. Laakiin middaa waa raxmad caam ah, addoomaha oo dhan Ilahay uu maarata usoo dejinaya. Arraxmaan raxiim waay. Arraxiimi soo gal marka, naxariistiis khaas waay, raxmad oo khaas ah oo special ah muslimiintaas kaliya, mu'miniinta aakhare marka la gaaro. Arraxmaan araxiim, Arraxiim, yacni raxmaddaas oo khaaska ah oo addoomaha Ilaahay kuwa muslimiinta bas uu siinaya, Rabbi ayaa ku tilmaaman subxaanahu wa tacaala. Wax naxariista male ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wax naxariistiisa caam tahayn yaa waay? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naxariistiisa adduun waa caam, tiisa aakharana waxaa weye maarata waa khaas. Allah kelimadaas iyadana waxaa weye almacbuudu xuban wa tacdiiman wa ta'ahluhan wa ta'alluhan wa sharafan wa shawqan. Yacni Allah marka la yidhaahda waa calam Ilahi bas subxaana wa tacaala ayaa ku sifaysan. Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluh ayaa maarata ku sifaysan. Marka waxaan sheegnay raxmadda Ilaahay inay midna caam tahay, midna khaas tahay. Midna khaas tahayna addoomihiisa oo muslim iimaan kale oo gaarsiin doono. Marka intaas waa bisinka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah almaxmuudu bikuli lisaan, almacbuudu fi kuli zamaan, aladi laa yakhlu can cilmihi makaan, walaa yashqulu sha'nun can sha'nin, jala can alashbaah waalandaad, watanazaha can alsaaxibati walawlaad, wanafada xukmuhu fi jamiici alcibaad, laa tumathilu alcuquul biاltafkiir, walaa tatawaham alquluub bitaswiir, laysa kamithlihi shay huwa samiicu albasiir. Marka aan fiirina bal midaan. Marka wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaan iyo sharaf iyo cizi iyo mahadoo dhan oo kaamil asagaa iskale. Alxamdu lilah waa mubtada iyo khabar, yacni waa dhacday jumlada. Alxamdu mahad lilah, Ilahay baa u sugnaatay. Mahadoo dhan yaa u sugnaatay? Allah subxaanahu wa tacaala. Almaxmuudu bikulli lisaan, ee lagu mahadiyo carab kastaba. Shayniis alxamdulilah bay dhahayaan. Muxuu ahaa, Afrikadii 150-ka luqo ka leed Ilahay bay ku mahadinayaan. Soomaalida Ilahay bay ku mahadinaysaa. Carabta Ilahay ku mahadinaysaa. Haddii soo qaadad maanta alxamdulilah haddaad la wareegta koonkan, waxaa laga yaabaa milyan luqadood inaad ku tafsiiri karta oo qofkaad uu ku tafsir. Alxamdulilah maxaa lagu dhaha luqadiin? Ilahay baa mahad iskale. Kuwaa dhahay maarata waxaan ku dhahaa qawsihii Ilahay alxamdulilah waa afkooda waa uu leeyahay, oo muslimiintoodii way qabaan alxamdulilah. Carabta sidoo kale, cajamti, Faransiiski, waxaa maaragtay Burtuqiiski, af kastaba lagu mahadiy alxamdulilah. Kuwa hadda maarata Spain joog ama Burtuqiiska maarata maxaan ku dhahaa kabtaas iyo af Faranjiga ku hadla oo maarata maxaan ku dhahaa meeshaan America qaybteeda soko Latinka joog, alxamdulilah bay dhahayn markaas. Marka alxamdulilah almaxmuudu bikulli lisaan, carab kastaba Ilahay wuu ku mahadinaya. Almacbuudu fi kulli zamaan, waqti kastana Ilahay waa la caabudaa. Macbuud allihii la caabudayo weeyaan, fi kulli zamaanin, waqti kasta, zaman kasta, abuuna Aadam ka soo bilaab ilaa qiyaamada qubuurta laga soo baxa oo Ilahay hortiisa laga istaago oo adduunkan laga bedela oo adduunkan laga dhigo oo maarata qiyaamada ay ka dhacdo, Ilahi subxana wa tacala waa la caabudaya. Addoonka waa koonka waa lagu caabudaya. Annaga maan ka dhamaanayn somo? Kuwa naga horeyn waa dhinteen, kuwa naga sii horeyn waa sii dhinteen somo? Marka almacbuudu fi kulli zamaan, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala la caabuday ayaa mahad iskale zaman kasta, fi kulli makaanin lagu caabuday, meel kastana waa lagu caabudaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. South Africa waa lagu caabudaa, America Latin waa lagu caabudaa, Afrikada kale waa lagu caabudaa, Indonesia ugu dambeysay iyo maarata qolihii la dhihi jiray halkaas iyo maarata maxaan ku dhahaa Australia, qaaradda ilaa maarata maxaan ku dhahaa halkaas kii jirtay oo ka dambeysay Papua Guinea, waxaasoo dhan Ilahi waa lagu caabudaa. Marka almacbuud fi kulli zamaanin wa makaan, alladii laa yakhluu can cilmihi makaan, Ilahayga saas u weyn oo la caabudayo kama macnaha kama maqna aqoontiisa Iyo awooddiisa iyo aragtidiisa, bal ee waxa qof kasta qalbigiisu jiro inuu ogaado makaanun meel uu ka maqanya male. Kan Maraykanka joogo, Canada ugu dambeeya, iyo kan Papua Guinea joogo, maarata maxaan ku dhaha, Australia dabadeeda joogo, iyo midkaas oo Yurub iyo meesha ugu dambeysa iyo maarata maxaan ku dhaha meeshii maxaa Russia iyo wixii ugu kasii dambeey joogo, ilaa midkaas adduunka ku dhamaanaya, intaas wixii u dhaxeeya qof kasta oo ku joogo ama taagan markaas. Naclam maa yuwaswisu bihi nafsu ilayhi min xabli wariid. Yacni qalbiga qofka wixii kuna noqonaya, intaasoo bilyan oo qof qulubtooda wixii kuna noqonaya ayuu og yahay. Markaas laa yakhluu can cilmi makaan wahuwa macakum aynamaa kuntum. Waxa weeyaan meel kastoo joogtiin Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa iyo cilmigiisa wax allaal waxaad samaynaysiin. Haddaad qof qol mugdi isku xirtaan oos nalka demisaan oo soos kasii qufushaan ood bolosi xirtaanna, waxaas qolkaas ku dhex samayn Ilahay og subxaana wa tacaala. Marka alladii ilaahaygaasoo laa yakhluu aanan ka baxsanayn can cilmihi makaan, meelna aan ka maqnayn, meel aad ka maqnayn marka subxaana wa tacaala. Walaa yashquluhu sha'nun can sha'nin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma mashquuliy arrin, arrin kama mashquulis Rabbi. Haddii maanta annaga hadda fiiri noogula yeer xaaje kama soo qaad ama kitaabkan aan akhrinayo, an banaanka wix masaajid socda ma ogi, wixii dukaankayda ka socda ma ogi, wixii kaada ka socda ma ogi, wixii waddankeena ka socda ma ogin. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala yashqulu sha'nun can sha'ni. Wax allaal wixii koonkan ka dhex dhic ahay, samaawaadkiis iyo arlada iyo wixii ku sugan, wax ka mashquul waxaad ka mashquulaya ma ah, waa ogyahay. Malaa'igtiisaa qoraysa, isagana waa la socdaa, waa kuu tixgelinayaa wixii wanaaga, wixii sharhina male kuu qoryihin ilaad ka toobkeena qof. Marka waxaan leenahay walaa yashquluhu sha'nun can sha'ni. Wax asaga sha'nigii sha'ni kale ka mashquulinaya oo dhahay maarata maxaan ku dhahaa, aniga waxa weeye maalintaas mashquul aan ahay, arrintaas ma ogeen, ma dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin annaga waa dhahaynaa waxba ma ogin, banaanka wax ka socda ma ogin. Marka taas marka waxay tusaysaa qudrat aljabbaar, Allah weyn awoodiis, iyo inuu maarata maxaan ku dhaha alxayu alqayuum inuu yahay, mar walba uu taagan yahay, alladii laa taakhuduhu sinatu walaa nawm qur'aan ku tilmaamo. Marka laa yashghulu sha'nun can sha'nin waa sidaas. Jalla can alashbaah, Ilaahay marka wuxuu ka sarreeyaa can alashbaah inay wax u ekaadaan, yacni wax Allah lagu tilmaamo oo Rabbi saas la eg yahay saanad maarata maxaan ku dhaha u yeelaa la dhaha ma jiraan. Markaasay jalla can alashbaahi, yacni la ekaasho ama maarata u ekaasho Allah subxaana wa tacaala waa ka sarreeya. Walandaad nidin maarata maxaa laho wax la dhaha Ilaahay waa maarata maxaan ku dhahaa waa la garab samiyin ma leh. Hadda kaba soo qaad waxaa la dhihi karaa hebel iyo hebel waa macnaha yani same level. Laba madaxweyne, madaxweynaha waddankan wuxuu level leeyahay madaxweynaha waddanka Kenya kaba soo qaad, ama madaxweynaha waddanka Soomaaliya, ama dhigiisa maarata maxaan ku dhahaa Faransiiska la dhihi karaa soomo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wax saas ula dhig ah oo nid ah ma leh. Markaasi laysa kamithlihi shay. Watanazaha, Ilaahay wuxuu ka maaratay ka nasahan yahay can isaaxibati waalawlaad. Annaga waxaan leenahay ilmo iyo xaasas. Waxaan u raadinaynaa ilmaha xaasaska inaan maarata aanan tabar daranahay, inaan shaawo nagu beeran tahay, inaan maarata waxaan ku dhaha hadhow tahay in kaalmeen aan leenahay, inaan tanaasul oo yacni hebel firkiis waha lagu dhahaa aad leedahay, wax badan adiga maarata u raadin. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala tanazaha can isaaxibati walawlaad. Can isaaxiba, Ilaahay saaxiibad ma laha, yacni xaas ma guursanayo, yacni waa ka nasahan yahay. Gaaladiya waxay dhaheen maarata maxaan ku dhahaa markii qur-aanka kusoo degay soo degayay Ilahi subxaana wa tacaala wakharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilm wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ilaahi subxaana wa tacaala ma ittakhada ma yeelanin saaxibatan, yacni xaasna ma laha, walaa waladan. Markii gaaladii yaabeen oo waxaas o dhan looga diiday ayaa waxay dhaheen yaa Muxamed sif lanaa ilaahak, war ilaahagaa noo tilmaan, madahab ba oo ka samaysan yahay, ma bini aadam ba, muxuu yahay? Markaasaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kusoo deji qul huwa allahu axadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wix dhan waa lasoo afjar, waa lasoo duuduub. Maxaa lahay? Qul huwa allah, Ilaahay allahu axadun waa keligiis horta. Lam yalid horta lama dhalin, lam yalid asaga wax ma dhalin, lam yuulad isagana lama dhalin, yacni asagana waxba ma dhalin, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadun, wax kufwe eh ama mathiil we eh ama maarata maxaan ku dhahaa oo Ilaahay lagu tilmaamo male. Marka wixii dhan waa lasoo afjaray. Marka Rabbi Wuxuu leeyahay maaragtay ninka caalimka ah oo maarata kitaabka qoray: watanazaha can saaxibati, saaxib ma yeelanin oo waa ka nasahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aan fara badanaa soo arooray oo maaragtay yani waxa weeyaan arrintaas diiday. Walawlaadina sidoo kaleeta ilmana ma yeelanin. Annaa yakuun lahu walad? Qur-aanka suurooyin badanaa kusoo aroortay. Qur-aankan aad aragteen horta 20% iyo dhowr marka laga reebo wuxuu kusoo degay Maka Almukarama kusoo degay. Qur-aanka makiga badanka wuxuu cilaajiyaa ama daaweeyaa wax la caqiidada gaalada oo qur-aanka markaas kusoo degay 360 sano ay maarata Kacbada dhinacyaheeda maarata maxaan ku dhahay maarata ay ugu sawiran yihiin oo ay maarata waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullahi iyo Cuseyr binullahi iyo fulaan binullahi iyo ay leeyihiin ad maarata maxaan ku dhahay qur-aanka soo degay. Marka Ilahi subxana wa tacaala markuu qur-aanka soo degay, qolyihii hore oo Yahuudda waxay noqon yahuud Cuseyr binullahi, wa qaalat almasiix ibnullahi dheheen. Kuwa kale oo maarata maxaan ku dhahaa maarata nasaaradina, kuwaan maarata Quraysh maxay dheheen? Almalaa'ikatu banaatullahi, malaa'igta aad maqsheen gabdhaha Ilahi way dhihi jireen. Waxa kulli waa la nafyi. Marka yani Ilahi wuxuu ka nasahan yahay can saaxibati iyo walawlaadi. Qur-aankaa diiday. Marka aayado badan kusoo arooray inaad Ilahi subxana wa tacaala munazah can maarata maxaan ku dhaha awlaad iyo saaxiib inuu maarata maxaan ku dhaha ka nasahan. Aayadahaas dhan oo halkaas sheegan. Marka watanazaha can saaxibati walawlaad, Ilahi wuxuu ka nasahan yahay saaxiib iyo awlaad labadaba. Waa marka qofku in caqiidee. Wanafada xukmuhu fi jamiici cibaadi, xukunkiisa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku dureersanayaa addoomaha dhammaantood. Rabbi wuxuu xukumayaa oo xukunkiisu ku dhacayaa haddii ay tahay noolayn, haddii ay tahay dil, haddii ay tahay irsaaqad, haddii ay tahay xiritaan, haddii ay tahay xurriyad, wax kasta oo kugu dhaca xukunkiisa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa kugu dhacay. Addoomaha hadday kugu dhuftaan, qofaa ku dili ama qofaa ku xiray ama qofaa si ku yeelay, taas sabab waay, waa lagugu soo diray un. Ilahay baa soo diray subxaana wa tacaala, waa lagugu saladay. Marka xukunkiisa wuxuu ku dureersanayaa oo ku fulayaa fi jamiici alcibaadi, addoomaha dhammaantood ayaad xukunka Ilahay ku dareersanayaa marka oo maarata maxaan ku dhaha uu ku dhacaya. Laa tumathilu alcuquulu bitafkiir. Ilaahay haddii aan maarata ku raraadino maskaxdeen inaan ka fikirno, maskaxdeen ma tamthiilin karta. Maskaxdada hadda Ilahay subxaana wa tacaala inuu yahay rabbigeeni, maaligii koonkan, khaaliqi ahay, wax walba abuuray, muxyi walmowt, yani kii wax nooleyn, kii wax dilay inuu yahay maskaxdaada qof muslim dad ka dhaadhacsan, laakiin wax meel kuu yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku tilmaami karta ma leh. Saas awgeed wuxuu leeyahay maarata imaamka raximah Allahu tacaala: laa tumathilu cuquulu bitafkiir, caqliga fikrad iyo macnaha inuu ku fikira ma ka gaari karo. Saas awgeed subnaha sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: tafakaruu fii khalqi illaahi walaa tafakaruu fii daatihi. Waxaad ku fikirtaan khalqiga Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay iyo koonka ku fikira, arlada, samada, dadka si loo abuuray, sida maarata Ilahi subxana wataala u kala filtrayna waxa dhexdooda ku jira, sida maarata maxaan ku dhahay yacni caqliga u siiyey, sida maskaxadda maarata maxaan ku dhahay u shaqaynaysa, waxaas ku fikir. Laakiin Ilaahay daatadiis inaan ku fikiraa tira taasay hadhowtii waxay ku gaarsiinaysaa tan uu nabiga noo sheegay sal alla alay slam uu dhahay addoonka shaydaana u imaaday, wuxuu leeyahay: Ilaahay adigaa ku abuuri, yani Ilaah yaa abuuri. Cunugaadi yaa abuuri, Ilaah abuuri. Waxa yaa abuuri samada, Ilaah abuuri. Marka dambe suuqooda wuxuu ku dhahayaa: man khalaqa rabbuka? Rabbigaadi yaa abuuri dhahaya. Markaas shaydaanku markay marxaladaas gaarto, acuudu billahi min ashaytaan dhaha, waa ka nabiga dhahay sal allahu alayh wasalam. Marka laa tumathilu alcuquulu bitafkiir, cuquusha kuma gaaraysa Ilaahay inay ku fikiraan oo yacni kuma keeni karan tafkiir. Walaa tatawahamuhu alquluub bitaswiir, yacni quluubtan sida oo kaleeta qalbiga iyo maskaxda way kala yihiin, caqli iyo qalbi waa kala yihiin. Sida oo kaleeta yar ma sawiran karaan oo wax ay sawiran karaan oo meel u yeeli kara ma ah Rabbi subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: laysa kamithlihi shay, wax isaga lamid ah oo Rabbi lagu tilmaami karo ma leh. Wa huwa asamiicu albasiir, waa Alla maqla waxna arka. Samiic, Rabbi subxaanahu watacaala samci buu leeyahay, laysa ka samcina. Basiir waa arkaa, laysa ka basarina. Intaasaa kugu filan marka adiga, laakiin hasii daba raac haddii meelo badan kasii gasho sumciisa u yeelaa iyo say wax yihiin iyo oo haddii aad tirahdo meelo kale maarata aad ka hoobanaysa. Marka waxaan leenahay laysa kamithlihi shay-un, Ilahay wax lagu mathala oo lamid ah ma jiraan. Wa huwa Rabbi assamiicu, Alla maqlo way, albasiiru een arka. Waxaad ku dadaashaan inaad laqbada si fiican u fahantaan kalimaadka. Haddii aad si fiican u fahantaan, berito oo kalimaadkan ay kugu soo noqdaan ood barata, kitaab kale uu tegay samiic albasiir, kitaab kale uu laa tumathilu cuquul, kitaab kale waxaa ku tegaysa laa tashtaqulu sha'nan can sha'nin. Waa fahantay moogtahay, beri ada kaligaa maarata maxaan ku dhaha mudaalacayn kara marka. Laakiin haddii aad iska dhegaysata ama wacdi kuu noqdo.
Xoogaa marka kugu adkaanan hadhowtay waxaad noqonaysaa weliga maarata looxjiid umaa noqonaysaa ebedka. Laakiin waxaa la rabaa inuu qofkii meel u fanta hore u baxa markaasayta oo sanadkiiba at least laba kitaab, saddex kitaab hadduu barta, 5ta sano gudahood caalim iska noqonaya insha Allahu tacaala. Lahu lasmaa alxusnaa wasifaat alculaa. Ilaaha maarata tilmaamihiisaan kusii jirnaa. Ma weliba wuxuu leeyahay maarata imaamka raximah Llahu tacaala: lahu lasmaau alxusnaa. Ilahi wuxuu leeyahay magacyaalo wanaagsan, baaliqatun fi lxusni, yacni kalimaad ama macnaha asmaa, magacyaal aad u wanaagsan oo weliba xusnigeeda fucla waaye. Yacni asmaa lxasan lama dhihin, alxusnaa fucla ayaa la yidhi. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan iyo tilmaamo sara oo Ilahi subxana wax la wadaagsan ayna jirin. 99 isma, Ilahi wuxuu leeyahay ma 99 magac, man axsaha dakhala janna, soo maha maaragtay, oo asmaadan xifdina oo faraha badan iyo kuwo kale oo weliba nabigeena sal Allahu alay wasalam ay inuu qarsoon yihiin uu sheegay, oo marmarkii maarata maxaan ku dhahaa dacwada iyo qofka aad Ilaahay baryaysa aad dhahda, Ilah waxaan ku weydiisanaa kul ismin huwa laka samayta bihi nafsak ow anzaltahu fi kitaabik ow calamtahu axadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi ghayb cindak, ama adaad la keli noqoto dadkan dhab aad barna wax kugu weydiisanaad dhahaysa sooma markaad Ilaahay baryayso. Markaas yacni magacayaasha Ilaahay aad sheegtay, kuwa aad addoomahaada bartay, kuwa aad ambiyada bartay, kuwa malaa'igta aad bartay, waxaasoo dhan waxaa kasii daran kuwa adi agtaada bes ay yeelo oo annaga aan aqoonin wax kugu weydiisanaad dhahaysa. Marka asmaada Ilaahay alxusnaa iyo wasifaat alculaa ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Koosnu sii dhexgeli doono. Marka wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala: Alraxmaan, Allah raxmaanka ah, cala alcarshi istawa, wuxuu ka ekaaday carshiga Allah subxaana watacaala. Markii axaadiista iyo aayaadka iyo qur-aanka la tilmaamo, waxaan ognahay inay samadan todoba samo ay tahay, carshiga maarata maxaan ku dhahaa iyo kursiga kasii sarreeya. Ilahi subxana kursi carshigaas iyo maarata maxaan ku dhahaa ku ekaaday. Marka ekaashada marka sida uu ekaaday iyo say tahay waxa say tahay sida qaabka loo tafsiira waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, isagoo tafsiilsan inoo imaan doona. Marka Arraxmaanu, Allah raxmaanka ah, raxmaan marka hadda meesha marka waxaa loo keenay oo hadda macnaha aayadda usoo daliishaday waxa weeye in uu istiwaahay waxa sheega ma aha ee magac Ilaahay waay. Raxmaan waa magac ugu fiican Allah lagu bari subxaanahu watacaala. Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa, somo Ilaahay maarata maxaan ku dhahaa raxmaanku barya ama maarata raxiimku barya, falahu alasmaa alxusnaa. Alraxmaan cala arshi istawa waa suuratu Taha. Marka tii ka macnaha haddaan sheegayna qul icdulahna suuratu maarata maxaan ku dhahaa Alisraa gabagabadeeda waay. Marka Alraxmaanu, Allah raxmaanka, cala alcarshi, carshigiisa ayuu istawaa ku ekaaday, istawan yaliiqu bijalaalih, istiwaasha asaga u cunanta Rabbi subxaanahu watacaala. Kayfiyada ma gelin marka annaga gadaalan ugu tegi doonaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilah wuxuu leeyahay wixii samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo wamaa fi lardi, iyo dhulalka oo maarata todobada same todoba arlo wixii ku sugnoon Ilahay baa iskale, iyo wamaa bayna, wixii u dhexeeya o dhan, dhexdooda saaran, wixii ku dhex jiro, wixii qarsoon, wixii la arkayn, waxaasoo dhan Rabbiyaa iskale subxaana watacaala. Iyo wamaa taxta tharaa, iyo wixii dhulka dhexdiisa kusii jirona Rabbi yaana leh, isagaana og. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay haddana waa in tajar bilqowli, haddii aad hadal kor u qaada ood la aad qaylisa, fa inahu yaclamu sira wa akhfaa. Ilahi subxaana watacaala wuxuu ogyahay wixii qarsoon iyo wixii maarata la qariib waa ogsay, wixii lagu qayli iyo wixii lala jahriy iyo wixii dhanba Rabbi subxaanahu watacaala wuu garanayaa. Markaas waxaan marka waxay tusaysaa Ilahi subxana watacaala weynankiisa inuu yahay Rabbi subxaana watacaala ka nasahan waxyaalo maarata hooseeye iyo waxyaalo yaryar iyo yacni nusqaan iyo alla ka nasahan inuu yahay Rabbi subxaanahu watacaala ay tusaysaa. Marka fa inahu yaclamu sira wa akhfaa. Axaada bikulli shayin cilman, axaada wuxuu ku koobay bikulli shayin wax kastaba cilman aqoon. Ilaahi subxaana watacaala wixii dhici doona iyo wixii dhacay iyo wixii hore usoo dhacay iyo wixii maarata meel ay ku damayn doonaan agtiisa ay maarata maxaan ku dhaha ku kooban yihiin. Markaasay axaada wuu koobay. Muxiit macnaha haddaa lagu yirahdo waa wax shay la koobay oo dhinacyaha dhan laga soo wareegay. Hadda mathalan kama soo qaad axaata wixii hadda telefoonkan meeshan markuu saan yahay inuu maarata intuu ku fadhiyo ama intuu yahay wax yaroo aniga hadda cilmigayda gaaban waa ogaan karaa. Macnaha muxiit waa telefoonka muxiitun bi aniga ugu koobin waa dhihi karaa. Markaasay Ilahi subxaana marka adduunkan hal shilin oo meel la saaray, macnaha samaawaadkii, arladii iyo wixii dhan, sida xadiis noogu imaan doonta ayaa maarata lagu mathalaa. Marka Rabbi axaada bikulli shayin cilman, wax kastaba wuxuu ku koobay aqoon. Rabbi subxaana watacaala aqoontiisi aqoonteena isku mid maaha. Teen waa mid naaqus, adiga waxaa laga yaabaa ama anaga waxaa naga yaabaa inaan iska jaahiliin aan ahay, ma naqaan, waxba ma ogin. Laakiin Rabbi subxaana watacaala axaada bikulli shayin cilman, wax laisku masalan maba ahaba aqoon bini aadamna tan Ilaahay. Tan Ilaahay markaas waxaa weeyaan.
Waa mid annaga aan maarata maxaan ku dhahaa kunigeeda iyo say u taal aan maarata maxaan ku dhahaa garan karin. Allahu munazzac can naqaas walcuyuub. Marka axaada bikulli shayin, Ilahi wuxuu ku koobay shay kastaba cilman, aqoon. Wa qahara kula makhluuqin, shay qahara yani waxaa weye waa hanti waay, min alqahri. Markii qofka shayga aad qabsada oo la qabsado oo hadda mar kaba soo qaad xaafadan Mayfair, hadduu nin qabsado oo dhinacyaha askar ka tuuro oo dhinac loo baxa la waayo, dadka dhan maarata maxaan ku dhaha la kooba, waa qahri, macnaha waa la qabsaday markaas. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi, Ilahay addoomihiisa asagaa ka sarreeya, asagaa marka hanti waayo. Markaas kullu makhluuqin, addoon kastaba Ilaahay yaa maarata qahri oo maarata waa sidiis biyadi maarata Rabbi gacantiisa isaga u cununta ayay maarata qof kasta iyo yacni awoodda Rabbi ay ku sugnaatay, yacni oo maarata lagu hanti waayo. Wa qahara, wuu qahriyey oo waa ka sarreeyaa oo waa maamulaa, waa maarata yacni addoon ay u yihiin kula makhluuqin, mid kastoo la abuuri, haddaase sawaan kaana maaragtay yacni gaal ha ahaada ama islaan ha ahaadaba, qof walba Ilaahi subxaana watacaala ayaa qahriy. Xayawaanaad sida oo kaleeto Ilahay baa qahri. Wax walba oo maarata maxaan ku dhaha weyn Ilaahay ka weyn subxaana watacaala. Marka asaga ayaa maaragtay dhinac walba yani ay yani u sugnaatay in hoostiisa ay imaadaan oo wax walba maaragtay hoostiisa aad maamulka aad ka socdo. Marka cizatan wa xukman, yani markuu Alla subxaana watacaala wax walba qahray, cizatan sharaf ahaan, Rabbiyaa ka sharaf badan oo ka awood badan oo ka weyn, wa xukman iyo xukunba Ilaahay baa maaragtay ka sharaf badan oo ka awood badan. Sharaf ahaan isagan addoomaha qahray, xukun ahaan asaga hoostiisa ay ku sugan yihiin. Wa wasica ama wawasica, Ilahi wuxuu u waasacnaa kula shayin raxmatan wa cilman, wax kastaba waa u waasiciyey naxariis iyo aqoonba. Yacni wax walba asaga ayaa koobay, asagaan u naxariistay. Naxariista Ilaahay waa caam. Kaba soo qaad waxaa la yidhi yani marka raxmadda Ilaahay, Ilahi subxana watacala xadiis wuxuu ku sheegay ina raxmatii qalbat, yani waxay ka hormartay caradeyda ka hormartay Ilahi maanta Rabbi subxana wataala xadiis alqudsiga. Marka shay kastaba waxa u waasac noqotay raxmaddiisa iyo aqoontiisa. Raxmaddiisa waxaa waaye in macnaha addoomma isu naxariisanayaan, waa raxmad xagga Alla ka soo degtay subxaana wa tacaala, haaluuna soo dejisay subxaana wa tacaala. Inta kale 99 kale isagaa la khaas noqday, isaga agtiisay taallaa maarata, isaga agtiisa loogu tagayaa, addoomihiisa ugu naxariisanaya. Marka hal kale soo dejiya ay maaragtay addoomaha iyo xayawaanaadka ay ilmahooda ugu naxariisanayaan oo wax walba ma naxariis ugu soo diina. Marka wasica kula shay raxmatu cilman. Qaala tacaala yaclamu maa bayna aydiihim, yaclamu Rabbi wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wax hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, wax gadaashooda ahaaday, walaa yuxiituuna bihi cilman, Ilaahayna cilmi kuma koobi karaan. Yacni Ilahay wuxuu ogyahay wax walba oo ayaga hortooda ahaaday oo hortood dhacay, yaclamu maa kaana wamaa sayakuunu, waxa maarata ahaaday iyo wixii noqon doono, maa lam yakun kayfa yakuun, waxaasoo dhan marka Rabbi waa ogi subxaana wa tacaala. Walaa yuxiituuna bihi cilman, aqoon Rabbi kuma koobayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Mawsuufan bima wasafa bihi nafsahu, Ilahay wuxuu ku tilmaamay wuxuu naftiisa ku tilmaamay fii kitaabi alcadiim, kitaabkiisa weyn oo maarata Qur'aanka ah iyo kutubta hore oo maarata Qur'aanka heed macnaha oo ambiyada kusoo deji, tilmaamihii ay maarata ku tilmaameen iyo ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa calaa lisaani nabiyi alkariim, nabigiisa wanaagsan yacni carabkiisa wuxuu ku tilmaamina wuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay yahay wixii uu maarata maxaan ku dhaha nabigiisa ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay huwa Allahu laxad asamad alfard alladhi lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Ilahay maarata maxaan ku dhahaa almawsuuf bisifaati alkamaal, alfataax, alrazaaq, alcaliim, alqaabid, albaasit, walawal, alaakhir, alظaahir, albaatin, alwaali, almutacaal. Waxaasoo dhan waa tilmaam Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu Ilahi subxana wa tacaala mawsuuf ma nafsu. Kitaabka yaa tilmaamay oo sunnada ayaa tilmaantay, nabiga ayaa sii tilmaamay. Yacni waxaasoo dhan waxay ku kooban yihiin Allah subxaanahu wa tacaala wixii asaga isku tilmaamay ayuu ku tilmaamiyey. Marka waxaa lagaa diidayaa ama noola diidayaa in aan yacni Ilahay ku tilmaano wax yar asaga maarata maxaan ku dhaha nusqaan ku samaynay, wax nusqaan ku samaynay inaan ku tilmaano noola diidan yahay. Qaabka maarata Alla ugu sifaysan yahay bimasafa nabiyu nafsahu, ayadana marka waa noo imaan doontaa oo waxa weye maarata kitaabka marka aan gaarna alasmaa wasifaat ayay noogu imaan doontaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.